Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Halkaa igala socotaana waa Shams Official. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa rabaa xujo ay igu soo xujeysatay gabar walaashay inaan usoo furo. Waana ka raaligelinayaa xujada, waa lasoo daahay, mar horaa layga rabay, asbuuc ka hor, 2 asbuuc ka hor miya, waxsaas camal ay ahayd. Waxaana xujada igu soo xujeysatay Queen Kifaax, walaashay macaan. Hala soo booqdo Queen Kifaax. Waxaa ka heli doontaa riwaayado, waxaan ku yidhi shactaro, challengeyaal, adduunya oo dhan aan ku yidhi waa ku qanci doontaa insha Allah. Soo booqda. Marka challengegaasaa rabaa inaan maanta soo furo. Challengegaasna waxa waaye bilaa make up na soo hor fadhiiso. Waa ii jeediin dabcan, make up wax ah ma ii marsano, reera make upna ma ihi, maba aqaaniba Ilaahay amarkiis. Reera make upna maba ihi. Inta badan fiidiyoyaasheeda waa aragtaan. Hadday ugu badato indhakuul iyo waxaa isticmaalaa iyo qalin suniyeed iyo lipstick yar, laakiin hadda waxaa isticmaalay lipstick yar oo maxaa la dhihi jiray, fururyaha jacjaca ka celiso. Inta badan aniga dadka fururyaha qalalna ahay ama bishimaha qalaln leh. Marka waxaa laiska rabaa, haa la dhahay, wejiga waa inaa horteena ku dhaqataa, hala dhahaa, caddeynaa laiska rabaa meesha, ma fahanteen? Yaa foolxumo badanaa banaanka la keenaya la yiri, ma fahanteen? Marka hadda waa ii jeediinhe, yaa originaaladii oro inaa waa ii jeediin, soo maha? Hadeertaana marka waxaa loo sii gudagalayaa la yiri wejigii sida loo dhaqi lahaa. Yaa marka haddana wejigaan dhaqanaynaa, dee waa arki doontiin. Yaa istiraasho yaroo waxaan ku idhi qoyan oo saa biyo nadiifa looga soo bixiyey, yaa baa wejiga lagu masaxayaa ama lagu meyrayaa ama lagu dhaqayaa, ma fahanteen? Soomaaliga waxaa la hadal waa margoo kale hadba meel u jiidme. Yaa Soomaaliga waa tiro badan yahay. Marka waa kaahe shukumaankaas yaraa isticmaalooya, ma jeedin? Yaa mugdiyaana ku jiraayaa, majeedino, mugdiyaa ku jiraa, xoogaa iftiin badan ma haysto. Marka waa kaa, way qoyan tahay hadda, waa ujeediin. Hadda biyo kama joojiye, majeedin, majeedino. Markaad wejigaa tirtiranaynaa hadda walba waxba kuma oolin. Yaa banaankaa la iskeena layiri, banaanka hala iskeeno aa layiri, ma fahanteen? Tii make up marse jirtayey, runta wejigaaga runta ah banaanka keenay, ma fahante? Annaga awalba reere make up ma ahayn. Yaa group badan oo reere make up ahayna jiro, laakiin wallahi make upka caadi maaha. Waxaan ku yiri waa qurux miran, maasha Allah. Qofka markuu marsado, aniga ma mar inaan ka war doono waa make up. Yaa aa ujeediinhe, raalli ka ahaada, mugdiyaa ku jiraa, soo uma jeediin? Soo sikadaa waa ujeediin umaleyna, sunniyaha waa ujeediin. Yaa hala iska shifa sheekada maroosa. Yaa kala bax kitaabada qaba abaa, waa ii jeedaahe, waa iskeen aqwaante. Afka laftirkiisa waa la tirtiraa. Waa kaahe bilaa make up. Yaa kaaliska aragan kuri, gabadha bilaa make up ay khatar tahayba. Yaa markaasaan dho mugdiyaa imaanaya, waa is cajabisay mister abaa. Foolxun badana banaanka la keenaa walaa. Yaa xoogaha maaragtay indhakuusha yartaa iyo qalin suniyaadka yarkaa iyo rooseetada yar markii dhac laysku soo siiyo, xoogaa dadkaa laisku daraya, ma fahanteen? Hadda marka Kifaaxay waana ka shifta. Yaa meel aana tirtirin male, waa ujeedaano, ma ujeedaa? Indhaha kala fur aqwaantee, ma ujeedidu? Indhakuulna ii marsanayn waa dareemi kartaa. Indhakuul markay marsanta halkaas xoogaa yaa indhaha qurquruxa yaray noqonayaan, ma fahante? Shan shan yaray yeelanayaan. Waa kaahe, maxaa ujeedaa? Istiraashadiisa ma ujeedid mise shukumaanka allahaya? Shukumaankaas yarkaan isticmaaloyaa oo maxaa la dhihi jiray, suuf suuf camal waaye, wejiga waa uroon yahay, ma fahanteen? Kuwo yaroo feeg oo markaas la isticmaalo wanteemaana way jiraan. Marba wixii gurigaada kuu yaala Isticmaalaya maho. Marka waa kaa, anikanaan isticmaalaa. Markaa nafaqada marsadoo kaleeto waa iskaga tirtiraa, kadib aan face washka isticmaalaa. Ma fahmin? Ama shaambada wejiga lagu dhaqaayo ama saabuun, wixii markaas aa haysato. Laakiin marka ugu horeysa kana iskaga dejiyaa. Jirkana ma xaganaayo, waa suuf suuf, waa ujeedaan, suuf suuf waaye. Ma fahanteen? Marka waa kaahe, make upna waa laga war doonaa insha Allah mardho. Yaa gabadhi make upka adduunka soo marsatay, waxaa la yidhi, mataqaaniin, maahmaayo cusub aa imaatay. Ragga waxaa la yidhi make up aa lagu soo xerogeliyaa, yaa foolxumaana lagu dhaqaa, halka ragga ee dumarka ay runta beenta kusoo xerogeli jireen oo runta ku dhaqi jireen. Sheekada cagsiga marowsaa. Marka waa kaasahay, saaxiibta inay iga qanacdaa rajeynayaa jeedino. Anigana gabdho oo waxaan ku iri inta badan make up kusoo fadhiisto, maaragta, aan xujadan ku xiranaya make upka inay iska soo dhaqaan, yaa ama ayagoo bilaa make up ay noo soo fadhiistaan. Ma fahanteen? Yaa dawaaka wejigayga waa iska nadiif, soo ma? Sunniyaha xataa waa ujeedin. Hadde waa ka xujadii waa soo furay, soo maaha? Waa ii jeediin abaa. Gabdhaha markay make upka marsadaan saas dhahan mogta. Yaa hadda anoo bilaa make up aa badhooya ka sheekeeye. Marka waa soo furay xujadii walaashay, waana kala soo daahay. Iga raali noqaan kuleeyahay ku inkifaax, horeyna u soco insha Allah. Gabdhaha kalena sidoo kale taa u rajeynaya. Waxaa rabaa aniga laftirkeyga inaan xujadan ku xirto saddex gabdhood. Saddexda gabdhood aan rabo inaan ku xirtana, number one, Shushu Make Up Artist. Shushu Make Up Artist ha lagu yaaco, make up ay soo gelisaa, macalimad waaye. Maxaan ku iraahdaayey, challengeyaal, vlogyo intaba YouTube-ka ku cusub tahay, iyada laftirkeeda la soo dhaweeyay insha Allah. Qofka labaad waa Casri Cadeey Official, ayadana hala booqdo, maasha Allah. Challengeyaal, vlogyo intaba waa ka helaysaa gabdho, maasha Allah, funny ah waaye. Alxaq waa la adimooyaa. Qofka saddexaadna waxa waaye Deeman Cishqi, ayadana vlogyo iyo prankyaal ay soo gelisaa insha Allah. Saddexdaas gabdhood hala soo booqdo: Shushu Makeup Artist, Deeman Cishqi, Casri Cadeey Official. Hadda make upka intaa iska soo dhaqdiinaan ku yiri, saas keliya wejiga idinkoo biyo cad ugu dhaqayaan rabaa inaa halkan soo fadhiisatiin. Ma fahanteen? Yaa gabdhahaasa waxoogaa reera make up. Marka adinka laftigiin wejigiin runtaa la rabaa in halkan lasoo fadhiisatiin. Yaa xujadaas saddexdaas gabdhooda aan challengegaas ku xirtay. Inta kaloo soo furi karta ayagana kulli youtuberska oo dhan waa soo wada furi karaan insha Allah, qofkii isku dayi karo jaanis u haayo. Dee waa kaa, videogana maanta intaasaan kusoo ekeynayaa. Videogan video lamida intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya adinkaa socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.